Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Mudane Injineer Axmed Jaamac Barre, oo uu helinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Maxamed Cismaan Siciid iyo la taliyaha wasiirka Doctor Fuaad Yuusuf Cismaan ayaa saaka kulan isbarasho iyo isxog waraysi ah la qaatay unugga fulinta mashruuca dib u soo kabashada korontada Somaliland, kooxda dhinacyada shaqooyinkaasi tamarta iyo la taliyaasha Komishanka Tamarta Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsamay howlka shirarka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ayaa ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo xog waraysi ku saabsan halka uu marayo mashruuca dib u soo kabashada korontada Somaliland. Sidoo kale, intii kulankaasi socday waxaa xubnaha wasiirka ka siiyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan halka uu marayo mashruucan dib u soo kabashada korontada ama leydhka Somaliland. Gabagabadii kulankaasi wasiirka ayaa uga mahadnaqay xubnaha shaqada wanaagsan ay qabteen, isagoo wasiirku ballan qaaday inuu dardar gelin doono shaqada mashruuca dib u soo kabashada korontada ama leydhka Somaliland si bulshada Somaliland u hesho leydh jaban oo laysku halayn karo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.